Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegaynaa cabitaan laga samaysto liinta, liin macaanta organic-ga ama dabeeciga ee juuska laga tuujiyo iyo waxtarka caafimaad ee ay u leedahay jidhkeenna. Wakhti badan baynu isku dhiirigelinay isticmaalka qudaarta noocyadooda kala duwan, innakoo marba muuqaallo kookooban ku soo qaadana mid ka mid a faa'iidooyinka iyo waxtarka uu leeyahay jidhkeenna. Maanta muuqaalkan, insha Allah, waxaynu ku eegaynaa liin macaanta. Haddaba haddii aynu isdul taagno liin macaantu faa'iidada ugu ballaadhan ee jidhkeenna ay u leedahay, waxa kow ka waa reduce risk of kidneys. Waxay hoos u dhigtaa khatarta iyo halista caafimaad ee kidneys stones, inay keliyaheenna ay ku samaysmaan dhagxaan ama ay ku samaysmaan cysts fara badan oo isku tegay ama ay ku samaysmaan proteins iyo waxyaabo noocaasi. Haddii ay kelyaheenna way ka hortagtaa oo way naga ilaalisaa. Waxay ka qayb qaadataa caafimaadka keliyaha, waxay ka qayb qaadataa shaqada keliyaha, waxaanay ka qayb qaadataa kelidu inay markaas ay sii jirto oo mustaqbalka aanay dhibaatoobin. Waa cabitaan fara badan oo laga diyaarsado liin macaantu. Faa'iidadaas ayay leedahay, inay khatarta inaga difaacdo ama ay hoos u dhigto waxa loo yaqaana risk factorska, inay naga ilaaliso inay kidney stone kelideenna ay ku abuuranto ama ay ku samaysanto. Dhinaca kale, liintu waa powerful antioxidants, ama waxa ay leedahay maadada antioxidantska la yidhaahdo, oo waxa ay jidhkeenna ku samaysaa inay saafi karayso, inay jidhkeenna ay maydho, inay sunta ay ka maydho, inay ka maydho waxyaabaha markaa foreignska ama waxa loo yaqaano raw substanceska iyo walxaha jidhkeenna ku hadhay ee khashinka inay ka saarto ayay qeyb lixaadle ka qaadata, oo waa powerful antioxidant ayay leedahay liintu. Liintu waxtarka iyo faa'iidooyinka caafimaad ee laga dhexla waxaa ka mid a inay samayso inay dhiiggeenna ay nadiifiso, isla markaa inay ka qayb qaadato dhiiggu inuu si fiican uu circulationka ugu wareego. Taasina waxa ay sii dhalisaa in qofka haddii dhiiggiisu uu nadiif noqdo, si wacanna uu wareegayo, in caafimaadka wadnihiisu uu fiicnaado, caafimaadka wadnihiisu inuu wanaagsanaado, caafimaadka jidhka guud ahaan inuu fiicnaado, gaar ahaan wadnaha shaqadiisu inuu aada u wacnaado ayaa la arkaa. Dadka inta badan liin macaanta isticmaala kuma dhacaan xanuunada ay ka mid yihiin wadna xanuunku. Sidoo kale kuma dhaca xanuunada inta badan ama kansarka ku dhaca dhiigga kuma dhaco, uma badna. Keliya xanuun iskuma arkaan ama dhagxaanta ku samaysanta keliyahana iskuma arkaan oo uma badna. Waa dadka aadka u quuta ama noloshooda ay qayb ka tahay inay liinta ay qaataan ay aada u isticmaalaan. Dhinaca kale, liintu waxay naga ilaalisaa ama ay ka hortagtaa xanuunka la yidhaahdo macaanka, waxaanay ka qayb qaadataa inay kobciso insuliinta jidhka, iyo sidoo kale inay ka hortagto insulin resistance wax la yidhaahdo ayay samaysaa, in jidhkeenna inay uu sonkorta uu gubo ama sonkorta regulation lagu sameeyo, regulation sugar in la sameeyo jidhka ayay ka qayb qaadataa, inuu jidhku sonkorta uu quudan karo oo circulationka la raacin karo oo wareegga dhiigga lagu wareejin karo oo uu jidhku uu samayn karo inuu markaas ay systemka jidhka ay ka saarto ayay ka qayb qaadataa. Inta badan dadka quuta ama isticmaala ama cabitaanka ka samaysta liin macaantu waxay sidoo kale ay ka badbaadaan, oo researcho fara badan oo aada looga daba tegayna dabcan ay tilmaamayaan inay ka badbaadayaan xanuunka loo yaqaano macaanka ama sonkorowga ama diabetiska la yidhaahdo inay ka badbaadaan, heart disease, wadna xanuunka inay ka badbaadaan, sidoo kale kidney infectionska inay ka badbaadaan ama kidney stoneska waxaa la yidhaahdo, waa caabuqa keliyaha ama dhagxaanta keliyaha ku dhaca, inay ka badbaadaan. Kuwaana way ka badbaadaan. Waa rugniga afraad ee liin macaantu ay noo tarto ee aadka ugu weyn ama liimuhu ay noo qabtaan waxaa ka mid a waa immune system power inay noo samayso ama immune defense inay ka qayb qaadato difaaca human immune systemka ama habdhiska difaaca ibni aadanka. Habdhiska difaaca ibni aadanka ayay xoojisaa oo ay ka qayb qaadataa awooddiisa iyo inay u samayso markaas qofkii difaaciisu inuu weynaado ama awoodda energygiisu inay fiicnaato Ayay ka qayb qaadataa. Taasi waxa ay keentaa in qofka haddii difaaca jidhkiisa uu bato ama difaacaagu uu wanaagsanaado, inaan inta badan aan gabood aanad u noqon karin oo aanay kaa dhigan karin ama aanay ku soo weerari karin noolaha ilmaqabatinka. Noolahaana horeynu u tilmaamnay waxyaabaha inta badan faytamiinaadka laga helo liinta ee ka qayb qaata inuu markaas uu inoo kobciyo immunity-ga ama difaaca jidhkeenna, ee vitamin C-ga iyo mineralska kale ee laga hele ka qayb qaata inay jidhka ay combine ku sameeyaan ama back up ay ku sameeyaan ama jidhka strength wax la yidhaahdo ay ku abuuraan, inay xoojiyaan oo ay quweeyaan. Waxay qayb ka tahay inuu jidhku awood u yeelan karo waxa soo weeraraya inuu iska difaaco. Waxyaabaha soo weeraraya waxaa ka mid a xayawaan noolayaasha ilmaqabatinka ee jidhkeena soo weeraraa. Qaar baa jira fursad u hela oo la yidhaahdo opportunistic pathogen ama noolaha ilmaqabatinka ama xataa kuwa indhuhuba ay qabanayaan oo jidhkaagu marka uu nuglaado soo weeraraya. Waxaa ka mid a bakteriyada, waxaa ka mid a viruska, waxaa ka mid a funguska, waxaa ka mid a parasite-ka. Kuwaas oo dhan baa ka mid a. Kuwaasina waxay ka qayb qaataan immunity-ga, difaacu markuu hoos u dhaco. Waxay ka qayb qaadataa in qofka lafihiisu ay fiicnaadaan oo bone marrowgiisu uu wanaagsanaado oo lafta tayadeeda iyo qaradeedu inay fiicnaato, gaar ahaan qofku marka uu doonayo jidhkiisa inuu awoodeeyo ama tayo fiican uu yeesho oo dhinaca mustaqbalka. Waxa fiican inuu qaato oo uu isticmaalo oo uu quuto liin macaanta. Liintu waxay door muhima ka ciyaartaa aragga indhaha sidoo kale, ama inay ka qayb qaadato difaaca jidhkaagu marka uu wanaagsan yahay inaad si fiican wax u focus garayn karto oo aad wax u eegi karto, ishaadu meel fiican inay ku dhici karto, in far sight-ka iyo short sight-ku labaduba ay kuu fiicnaan karaan ayay ka qayb qaadataa. Qudaarta dabeeciga ee sida joogtada loo qaataa, gaar ahaan liintani, jidhka waxay u keeni kartaa inuu mustaqbalkiisa dambe wanaagsanaado, inaad hadhowto markaad weynaato xanuunada aanad u nuglaanin, hadhowto markaad weynaato inaanad dabcaamin, hadhowto markaad weynaato inay xanuunada qaar aanay kugu soo degdegin, hadhowto markaad weynaato ama da-da lafteediiba inaanay horu imanin ayay ka qayb qaadataa. Isticmaalka khudraddan aad buu muhiim u yahay. Dadka iyagu xanuunka gaas kale ama dadka xanuunka laabjeexan kale way iska dayn doonaan, gaar ahaan marka calooshoodu ay madhan tahay, inay liin macaanta ay cabitaan fara badan ay ka samaystaan, inkastoo ay ku xidhan tahay say u samaynayaan. Hadday tahay si khafiifa oo biyaha ay ku badinayaan, way isticmaali karaan, laakiin hadday culus tahay way iska dayn doonaan. Intaasaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.